Alla naxariistii jannaha ka waraabiya, waxaa maanta magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ku geeriyooday hogaamiyihii hore maamulka Khaatumo, Brofesor Cali Khaliif Galaydh. Brofesor Cali Khaliif Galaydh waxa uu ahaa siyaasi Soomaaliyeed, wuxuuna mar soo noqday ra-iisul wasaarihii Soomaaliya sanadihii 2000 ilaa 2001-dii. Sidoo kale waxa uu soo noqday wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya sanadihii 1965-kii ilaa 67-dii, halka uu soo noqday wasiirka waxbarashada sanadihii 1980-kii ilaa 82-kii. Cali Khaliif Galaydh waxa uu ku dhashay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo uu ka bilaabay noloshiisa qeybta hore, isagoo waxbarashadana kusoo qaatay ilaa heerkiisa hoose. Rofesor Cali Khaliif Galaydh waxa uu waxbarashadiisa dugsiga sare ku qaatay dugsigii sare ee degmada Shiikh ee gobolka Saaxil. Rofesor Cali Khaliif Galaydh ayaa waxa uu dugsiga sare ka baxay sanadkii 1962-kii. Sanadkii 1965-kii waxa uu Cali dhameeyey waxbarashadiisii koowaad ee heer jaamacadeed, taasoo uu ka qaatay jaamacadda Boston ee ku taala dalka Maraykanka. Sanadkii 1969-kii Cali waxa uu jaamacadda Syracuse University ee magaalada New York ee dalka Maraykanka uu ka diyaariyey waxbarashadiisii labaad ee heerka jaamacadeed ee masterta. Sanadii 1972-kii ayuu Allaha u naxariistay marxuun Cali Khaliif Galaydh waxbarashadiisa jaamacadda ee shahaadada PhD da ka diyaariyey jaamacadda Syracuse University ee dalka Maraykanka, halkaasoo uu ka gaaray aqoonta tacliinta maadiga tan ugu sarreysa adduunka. Marxuum Profesor Cali Khaliif Galaydh waxa uu muddo ka shaqaynayay islamarkaana uu bare iyo macalin ka ahaa macadkii Somali Institute of Public Administration ee SIPA, maamulkii dowliga ahaa lagu baran jiray, halkaas uu markii dambe ka noqday agaasime. Marxuum Profesor Cali Khaliif Galaydh ayaa waxaa lagu xasuustaa aasaasidii barnaamijyo horumarneed oo Soomaaliya ka socday sanadihii 1970-kii ilaa 1980-kii, isagoo si gaara u maamulayay mashruucii sokorta ee Juba. Marxuum Galaydh ayaa waxa uu sanadkii 2000 noqday xildhibaan, iyadoo uu isla wakhtigaasi noqday ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee dowladii uu madaxweynaha ka ahaa Cabdiqaasim Salaad Xasan. Cali Khaliif Galaydh ayaa waxa uu sanadii 2014-kii loo doortay madaxweynaha maamulka Khaatumo oo ay dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan aqoonsaneyn. Marxuun Cali Khaliif Galaydh ayaa waxa uu ahaa siyaasi inta badan juhdi iyo sidoo kale dadaal xoogan ku bixiyey in la helo maamul u gaara gobolada Sool iyo Sanaag oo Somaliland ka tirsan. Alla naxariistii jannaha ka waraabiya siyaasi Cali Khaliif Galaydh ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey Somaliland ku sugnaa. Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Waraaj, wararka telefishinka Baddaas, Hargeysa.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.